Maamulka Puntland iyo ka Somaliland waxaa u yaala ka wada shaqaynta amniga gobolka Sanaag, sida ay ugu yaalaan Galmudug ka wada shaqaynta amniga gobolka Mudug, ay uga wada shaqeeyaan Galmudug iyo Puntland baa Somaliland iyo dhinaca kale iyo Puntlandna waxay ka wada shaqaynayaan amniga gobolka Sanaag oo bad leh, oo beri leh, oo beer leh, oo dad leh, oo dadnimo leh. Laakiin dhibaatada ka socota Ceergaabo waxay u taallaa maamulka Somaliland oo Ceergaabo ka taliya iyo dadka wada degan. Hadalka in la kala saafaa fiican. Ceergaabo yaa ka taliya? Maamulka Somalilandaa ka taliya. Ma Puntland baa ka taliya? Maya, Puntland kama taliso. Waxaa arkay dad badan oo dhahaya maxay maamulka Puntland Ceergaabo u tegi waayeen, maxay u raaci waayeen suldaanka, maxay u agfariisan? Maamulka soo Puntland kama taliyo degma Ceergaabo, weligiisna kama talinin. Calan Puntland leedahay lagama surin, calanka ka suran waa Somaliland. Heshiiska meeshana beelaha wada degan iyo sistamka ka taliya baa ka wada shaqaynaya. Hadda hadday dhibaato ka dhacda Garowe oo kale, yaa ka shaqaynaya dhibaatada Garowe ka dhacday? Dowladda Puntlandaa ka shaqaynaysa. Dadka wada degan Garowe oo dhan amnigeeda yaa ilaalinaya? Dowladda Puntlandaa ilaalinaysa. Mas-uuliyadeeda yaa iskale? Dowladda Puntlandaa iskale. Calanka meesha ka suran waa ayo? Calanka Puntlandaa ka suran. Degma Ceerigaabo amnigeeda waxaa ka talinaya maamulka Somaliland oo meesha joogaa ka talinaya. Amnigeeda iyadaa la rabaa inay ilaaliso. Dowladda Somalilandaa dhedhexaadinaysa, madaxweynaha Somalilandaa dhedhexaadinaya. Dadka qabaa'ilada oo meesha deganna iyagaa heshiinaya, iyagaa heshiinaya. Qabaa'ilada Ceergaabo wada degan oo walaalaha ah oo isu ehelka ah oo wada degan oo isdhalay oo isku dhisan, iyagaa waxay ka shaqaynayaan nabadooda. Korjoogtana waxaa u noqonaysa maamulka meesha ka taliyo. Annaga sideedaba waxaan nahay reer Puntland haddaan nahay dadka keliya oo Soomaali ah oo waaqica ku nool oo xaqiiqada aqbala waa qofka Puntlanderka ah. Waa anaana tusaale idin siinaa inaan xaqiiqada aqbalo. Waxaa xaqiiqada ku aqbalaa gobolka Mudugaa dagaal ka dhacay 91-dii, ilaa waxaan tegay Wisil, ilaa Wargalaan tegay, ilaa Cadaado, dhulkaasoo dhan baan qabsaday. Anoo dhulkii haysta baa waxaan ogaaday dhul dad leeyahay inaanan haysan karin, kuna noolaan karin, kuna badqabi karin. Haddaan si kasta ugu dhintana aakhirka inaan ka baxaayo, aakhirka ugu dambeeya dhulka dadka leeyahay inaan ka baxayo. Maxaa yeelay Wisilna aniga iskama lihi, Wargalana aniga iskama lihi, Cadaadana aniga iskama lihi. Si kastoo aan ugu dhinto maalinta ugu dambaysa inaan ka baxaayo, dhulkana dadkii lahaa usoo noqonaya. Waxaa aqbalay inaan gadaal intaan usoo noqdo oo aan gurigayga kusoo noqdo oo aan weliba nabad qaato oo aan nabadda aqbalo oo aan dhaho dhulkiinina waa kan, kaygiina waa kan, nabadaan ku wada noolaanaynaa. Maamul Puntland la dhahaan dhisanayaa ma igu soo darsanaysaa? Maya, nabadaa wargaaban. Aniga dadka ma quuniyo haddaan Puntland darays ahay. Aniga dadka been uma sheego. Aniga dhul dad leeyahay duulaan kuma noqdo. Aniga waaqaca runta ah qofka keliya oo ku nool oo Soomaali ah oo waaqaca aqbalo waa qofka Puntlanderka ah waay. Maxaa yeelay qofka Puntlanderka wuxuu og yahay habeenka inay maalin ka dambayn doonto. Waa mahadsantihiin.
Inaadan waan salaamaya.
Sida.
Hundred waan salaamayaa. Hadalkaygana waan soo koobkoobayaa, laakiin anigu waan ku soconayaa oo cidna ooma tudhayo. Labadan qole Ceerigaabo isugu imaaday maxaa isu keenay? Inaadeer, labadan qolo anigu waxaan aaminsanahay masayr isu keenay, masayr ama hinaas, midba qoloba say u taqaano, labadaa mid baa isu keenay. Ha, laba qolo oo masayr iyo hinaas kaad u taqaaniinba, labadaa qolo midba, labadaa midunbaa isu keenay. Ninbaa marka berigii hore, ayaantii hore ee ay Nairobi ku kulmeen, baa ninka gobyeeyo wuxuu yidhi habrihii masayra mar bay hilib wadaagaanoo hayb qura inay wada yihiin bay ku hindisoodaanoo habrihii masayra mar bay hilib wadaagaanoo hayb qura inay wada yihiin bay ku hindisaanoo yay ku hindisoodaanoo huhaada iyo qaylada bay isugu hiishaanoo misna waxay hungoobaan markuu odaygu hiishaa. Anigu waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari maamulkan la yidhaha birta ka adag markii la dhisay in labadan qolo ay heshiis galeen, Xasan Shiikhna dhinaca ka noqday. Xasan Shiikh haddaba waayo waa madaxweynaha Soomaaliya, waa kan ku kaliifay qolada Somaliland in ay aqoonsadaan in maamul Waqooyi Bari la yidhaha jiro. Waa midka ku kaliifay in la yidhaa ay aqoonsadaan in EV visa waxa la yidhahdo oo fiisaha waddanka lagu soo gelayo iyagu ay aqoonsadaan oo Soomaalinimo ku soo qaataan. Waa kan ku kaliifay in labadan maamul ee haddeerta waqooyi Puntland iyo Somaliland ay isu yimaadaan oo Boosaas Ceerigaabo ay ku shiraan, waxna ayan ka qaban, waxna ayan isku soo kordhin. Haddaba waa yahay shirka ka dhacay Ceerigaabo muxuu soo kordhin karaa? Bal halkan la fiiriya. Halkan labadan qole ee Ceerigaaba ku shiray, Warsangeligii deganaa Ceerigaabo shirkan qayb kama aha. Kow, labo, waxba kuma soo kordhin karo ninka warse, ninka la yidhaahdo Gudabiirsay. Bal Gudabiirsay, Ilaah baan idinku dhaarshay, ma been iyo akhyaali baan isu sheegay. Ninka Gudabiirsay
Horeedha qabiilka caayin baasir inaad ka qabo beer dilaac hore qabiilka caayin midgaan midgaan ku dhahay.
muurgal, muurgal adeer, waa lagu caaya, muurgal, muurgal. Ha, anigu waa siibasaa ma aqaane in adeer qolyahan ka imaaday.
Qamaano, horta waa ku ixtiraamaynaa. Kow, soo dhawow qolka beer dilacshana kusoo dhawow.
Huna maxaad iga rabtaa? Maxaad iga dhexgeli?
Maya, waxba kaama rabo, dhegeysa in adeer. Horta adna martiyaa tahay, annagana martiyaa nahay. Afka aan qurxisano horta, af Soomaaliga hala qurxiyo.
Hadda cid ma caayin, huna muurga gal.
Maya, waxaan rabaa qamaan fiiri, annaga hadda qolkan waa ka hadlaynay. Waxa waaye waxaan ka hadlaynaa istiidooyinka Soomaaliya dusheeda saaran. Gadabiirsi iska daa, Isaaq iska daa, qof kale iska daa. Waxaa ka hadashaa Ceerigaaba wixii ka dhacay, maxaa ka suurtageli karaa, maxaana ka suurtageli karin, waxaan ma huhaabaa, ma waxbaa ka dhalan karaa, saameyn ma yeelan karaa. Aragtida kore oo laangoosiga gobonimada reer howdka ah aan ka hadalna. Walaal, nin reer howdaa tahay, nin gobaa tahay, halkaana gee inaadeer jaafaajirqi sidii degma Laascaana, sidii Dhulbahandihii ku noolaa Jaamac Siyaadkoo kale ha u hadlin, sidii nin reer howda u hadal.
Ma maxbuus baan ay faysay marka?
Inaadeer maya, sidii nin reer howdoo laandheera u hadal, sidii Jaamac Siyaadkoo afka xun oo afgaroocyadoo kale ha u hadlin. Ku soco.
Ninka hadalkiisa usii daaya anusaan qabo
Ha, maya, ku soco, qabiilada naga daa inaadeer, kor u soco, madaxweynaa tahay.
Maxay soo kordhin karaan haddeer? Cayna maaha, habaarna maaha, annagaa kuu sheegayna waxay kuu soo kordhin karaan. Sii wado in adeer qabaano yaanoo ninka hadalkaa laga dhex galay inoona huf sii daa inadeer, sii daa meesha intaa rabto hadal.
War may maqashaan?
Wado. Hay, sii daa, inoo wad, inoo wad.
Anigu afka reehawd iyo afka Jaamac Siyaad ma kala saari karee. Meesha anigu codkayga ma ku hadli karaa mise waad ma waxaad rabtaan cod aad leedihiin inaan ku hadlo?
Ku hadalo qabiilka naga daa, kor u soco, ku hadalo qabiilka naga daa inaadeer, ku soco.
Sii daa, sii daa inaad hore u soco, hore u soco.